Marar badan waxaa muuqaalo badan aan ku aragnaa, amaba dhiirigelin ha ahaato amaba waxyaabo kala duwan oo dhahaya rajada dhabta ah waxbay nolosha ka beddeshaa. Rajo, rajo waa rajo. Bal qiso yaroo gaaban aan la wadaago oo ku saabsan rajada iyo wax la xiriira. Maalin maalmaha ka mid ah, caalim la oran jiray Almisri ayaa wuxuu u yimaaday, waxaa u yimaaday nin dhalinyaro ah. Ninkii dhalinyarada ah ayaa wuxuu ku yidhi caalim Almisri, "Waan riyooday ee riyadii iiga jawaab." Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ku riyootay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku riyooday aniga oo buubaya misna aan baala lahayn, aniga oo dabaalanaya misna aan biyo ku dabaalanaynin," ayuu ku yidhi. Alla yarxam, caalimkii wuxuu ugu jawaabay, "Riyadan waxay ka turjumaysaa nolosha khayaaliga ah ee aad ku nooshahay ee ka kacayuu ku yidhi. Si halka aad rajaynaysid amaba halka aad hiigsanaysid, rajada waa labo. Qofna wuu iska rajeeyaa oo wuxuu leeyahay, "Waxaas ayaan rajeynayaa, halkaas ayaan hiigsanayaa, waxaan rajeynayaa mustaqbalka waxaas, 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 waxaas." Waa uu kuu tirinayaa. Balse haddii aysan ficil lahayn meesha aad hiigsanaysid, haddii aadan ficilkeeda aadan ku dhaqmaynin oo ficilkeeda aadan haynin, amaba sida aad hal macnaha halka aad hiigsanaysid si aad u gaarto, haddii aysan jirin maalin walba tillaabo aad samaynaysid, tillaabadaasoo macnaha kuu dhoweynaysa halka aad hiigsanaysa, haddii aysan ahayn, rajadaada waxay la mid tahay kii riyooday oo riyada loo fasiray. So that halka aad hiigsanaysid ama rajadaada si aysan u noqonin dabaal oo biyo aan lagu dabaalanaynin iyo buubitaan aan baalo lahayn, waxaa loo baahan yahay inaad ficilkeeda aad la imaatid. Waqtiga waa kugu socdaa, waqtigana waa cimrigaaga. So that maalin weliba haddii aad hal ficil aad samayso, hal tallaabo oo kuu gaarsiinaya amaba kuu dhoweynayo macnaha hadafkaaga, rajadaada way rumoobaysaa. Laakiin rajadaada haddii ay ku ekaato hadal, waa riyo. Hurdada ka kac. Peace.